Shabaab iyo kuwan shuraaka miya, shirqool badanaa shisheeye miya, sharaabtiya sida inuu shaah yahay, shacabka dhiigiisuma shay la cabaa.
Waayahay, Shabaab iyo kuwaan shuraaka miya, shirqool badanaa shisheeye miya, qaraxa shanqaraaya ha sheegin miya? Waa hadalladii afkiisa ka soo baxay ninkan fanaanka ah oo aad aragtaan. Balse xaa ka dambeeyey hadalladii afkaas ka soo baxay? Wixii ka dambeeyaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale warar ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa rabaa inaan kula wadaago. Khawaariijta arxanka darneed ayaa in ka badan 20 qof looga dilay Shabeellada Hoose. Xog baan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan xog kaaga hayaa ceelasha biyaha ayaa waxaa la sheegayaa in miino lagu aasay, kadibna uu ku istaagay askari, laba askari oo kalena ay dhibaato soo gaartiin. Badbaadi ayakoo isle inaan kula wadaago ayaa rabaahe. Videoan xaqiisigaasi haddii aad YouTube-ka iyo Cadaawa Yar aadan soo boqonin, fadlan hadda soo boqo si aad u naqata daawada ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo videoga aad dhegaysateen, fanaanku wuxuu leeyahay: Shabaab iyo kuwaan shuraaka miya, shirqool badanaa shisheeye miya, qaraxa shabsi ha sheegin miya? Haddii aad dhegaysato erayadaasi, waa erayo qarannimada Soomaaliyeed dhaawacay, waana hadallo been abuura, waana hadallo hal kalaam oo sax ah xataa kuma jiro, hal kalaam oo sax ah. In maanta oo magaaladii Muqdisho, caasimadii ummadda Soomaaliyeed, oo wax lagu dili jiray, oo qaraxeeda joogto ahaa jiray, oo tuuganimadeeda joogto ahaa jirtay, in maanta intiiba laga reestay, oo ayadoo intii laga reestay haddana ninkaa fanaanka ah oo isla soo taagay, ou taagan yahay ummadda dhiigooda daadi hana sheegin miya, ou taagan yahay hadalkiisu, horta waa wax laga xumaado. Heestaana waxaa maalgeliyey dadkii aad wada taqiineen oo maaragtay ka wada naxsan caasimadda siday u degtay iyo sida khawaariijta dalka looga ciribtirayo iyo howlaha dowladnimada oo sida wanaagsan ay u socdaan. Dadkan cuqdada ka qaba oo qalbadu wada xanuunayso ayaa horta heestaan maalgeliyay. Laakiin mid baa idin leeyahay, hadalhayntu waa sharaf baa layidhi. Markaad tahay qof horumaray, hadalhayntu horta waa sharaf. Amba wax caaya, amba wax dacaayadeeya, amba wax soo saara, horta waxba qaadi maysaan. Dalkana sow horumar kugu tillaabsado uunba ugu sii soconaya. Ummaddan siday mar wanaag u aragto uunbay usii daba joogi doontaa, insha Allah. Khawaarij sida dalka looga ciribtiraya baa looga ciribtiri doonaa. Dalkana siduu amni u naqda buu amni u ahaa doonaa biidni Illaahi alkariim. Maanta amba tiraahdeeni Shabaab iyo kuwaan shuraaka miya, amba tiraahdiin shisheeyey dabada ku wataan, waxaad rabtaan sheega. Dalkii maanta tillaabsay, dalkii maanta horumariyay, dadkii qalbadda xanuunaysan waxaan leeyahay qalbadda hayna xanuun. Ninkaa fanaanka ah oo wuxuu ku hadlaya aan ka fiirsan, waxa qaldanna anta loo qoray, wabka loo saaro oo miidiyaha lasoo hor istaagay, horta mudankow lahay waa laga waraabi. Inkastoo ninkaan mudan yahay in xabsi daa'ir lagu xaquuqo. Ninkaa wuxuu ku jiraa xabsi oo waa la qabtay, hay-adaha ku shuqul kalena ayaa qabtay. Sidaada bannaanba xurriyatulqowlka in sidaan loo fahma maaha. Xurriyatulqowlka in been la sheega maaha. Xurriyatulqowlka waxaa rabta sheeg maaha. Xurriyatulqowlku sida loo mooda maaha. Xurriyatulqowlku la sheegayo waa maxay horta? Xurriyatulqowlku kow horta qofkaan madaxdu waa la dhaliili karaa, laakiin lama cay karo, lama aflagaaday karo, been laguma sheegi karo. Marka waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, horta fanaankan hadda xabsiga ku jiraa, xukunkiisana waad arki doontaa wuxuu noqdo. Laakiin dadka hadda kadib ku soo khaldamayo, war ilma adeeryaalow, balaayo gacmihiina ha ku doonanina, balaayo gacmihiina yaan lagu doonanin. Nin dhallinyara haa tahay, maxaa kugu kalifay inaad sidaan u hadasho? Maxaa kugu kalifay inaad madaxda been aad ka sheegto? Maxaa kugu kalifay dalka tillaabsaday inaad been aad ku tilmaanto, dal aan lagu nasan oo shisheeye uu ka taliyaba? Waxaan ku leeyahay hortoo tani way kugu dhacday, in lagu soo day doono umalay maayo. Xukunkaaga hay-adaha ku shuqul kale ayaa ku xukumi doona, balse waan arki doonaa. Dadka hadda kadib hadlayow ka fiirsada ayaa idin leeyahay. Haddii aan qodobkaas intaas ugu gudbo, khawaariij arxanka dareed ayaa waxaa la sheegaya in 20 qof looga dilay Shabeellada Hoose, kadib markii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay fahamtay meel ay isku urursanayaan, ay xog ka heshay. Halkaas ayaa waxaa la sheegaya in la tagay, laguna soo cirib tiray intii meesha joogtay. 20kii qof laga tillaabsaday, halkii ay wax ku sameeyeen iyo wixii dhanna meesha lagu gumaaday. Wararka Shabeellada Hoose ka imaanayo intaas ayaa u waaweyn.
Sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa la sheegayaa in askari miino uu ku istaagay saakay. Markii uu askarigu miinadu ku istaagay ayaa waxaa la sheegayaa laba askari oo saaxiibadiisa ah ayaa isiiray saaxiibkii badbaadiya. Markii ay soo aasteen saddexdoodii miinadii ayaa la kacday, Allaha u naxariistay, intoodana way dhinteen. Khawaariijtu naflacaariga awooddooda horta meeshaas ayay maraysaa in miino iyo waxyaaba lamida ay aasaan, balse awooddii hore ay lahaayeen maanta alxamdulilah way yaraatay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdayna Allaha la garab galo. Aad iyo aad umahadsantihi daawadayaal. Haddii hadda la soo gaarteen video aan ka dhibta falcelinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.